Illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilahay baynu mahad celinaa jalla wacalaa. Maanta waxaynu qabanaa barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha halkan taagan ayaynu su'aalo diiniya weydiinaynaa. Weliba khaasatan maanta su'aalahan weydiinayo waa su'aalo halxidhaalayaala. Su'aasha halxidhaalaha ah qofkii fura, insha Allah hadiyad baynu siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalkaygan garabkaygan taagan baan ku bilaabayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Cabdikariim.
Cabdikariinow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinaya, Ilaahay ku fudadiyo. Su'aashan waa su'aal halxidhaalaha, u fiirso. Waxaa ku weydiiyey nin meyda oo dhintay oo dilay qof bani aadam oo nool, say ku dhacday?
Yaa.
Waa meyd, wuu dhintay. Hadduu doono 5 sano ka hor buu dhintay. Markuu 5 sano ka hor dhintay, isagoo meyda oo xabaashiisii ku jiro, hadduu doona lafa noqday, ayuu qof kow kaga siiyey oo dilay.
Qof dhintay marka hore waxba dilay. Isagii baa dhintay.
Isagii baa dhintay. Haddaba u fiirso, ma ku ceshanaysaa mar kale? Waa meyd, wuu dhintay, xabaashi ku jira iilkiisa 5 sano ama 10 sano hadduu doono mootanaa, kabacdina qof buu dilay, kow kaga siiyey oo Ilaahay baa xitaa u qabsadayba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo mucjise maaha? Ilaahayna ma tuso horta wax noocaas.
Adaa hore u arka malaya, bal adaa jawaabtada lagaa
Anaa laga sigaya, kaala kaala tegin, hadiyad baa lagu siinayaa. Anaa hore u arkee. Hambalyo. Iska taagno halkaa, waan furaynaa insha Allah. Markaan furno ayaad odhan doontaa, "Alla wallahi waa saas ahayd," waad fahmi doontaa insha Allah. Iyaduun baan maanta wadaya ilaa inta laga furayo insha Allah. Asalaamu calaykum, walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Mubaarak.
Mubaarigoo, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye nin meyda oo dhintay 5 sano ama 10 sano ka hor ayaa wuxuu dilay qof nool, ayuu kow kaga siiyey. Marka aakhirana xitaa waa loo qabsaday. Ma maqasho wax noocaas?
May, qof meydka waxaa ma dili karaa qof meyda. Meyd dhintay wax.
Hadda wuu dhintay, waa meyd oo iilku ku jira. Hadduu doono 5 sano mootan yahay ama 10 sano, 30 sano hadduu doono mootan yahay, haddana qof buu kow kaga siiyey.
Ciise weeyaan, Nabi Ciise.
May, Nebi Ciise dee muu dhiman be. May ood soo dhoweysay, laakiin soo siyaadadiisa uu isku dayey. Maasha Allah. Weli su'aashaas waxaan rabaa ciddii inoo furi lahayd, Ilaahay subxaana wa tacala inoo fududeeyo. Hambalyo, jasaaka Allahu khayran. Haye, yaa kale isku daya? Ninkan yar baa isku dayay, Fariid. Yar yarku mararka qaarkood way gartaanba su'aasha, iyagaa ugu badanba. Magacaaga, adeer?
Cabdiqani Khadar Jaamac.
Cabdiqani Khadar Jaamac, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaa haddaad furto hadiyad baad qaadanaysaa insha Allah. Su'aashaas waxa weeye nin meyda oo dhintay oo dilay qof nool.
Marka hore isagoo dhiman buu dilay.
Ayuu dilay. Muxuu ku dhuftay markaa?
Dee wuxuu ku dhufan lahaa.
Dabadeedna maxaa dhacay?
Wuu dhintay, saa dhintay
Ma isagoo meyda eeg, markuu noolaabuu markaa wax dilay baad leedahay oo nabar ku dhuftay. Maysaa maaha, isagoo meyda buu qofka u kaga siiyey.
Waxa weeyaan markuu asagoo.
Waad saxsantay, Fariid, maskaxdaad ka shaqaysiisa. Alla ilahe. Haye, tuuji maskaxda, wad. Isagoo hee?
Isagoo dee mar isagoo dhintay ma dili karo wax.
Isagoo dhintay wax ma dili karo. Allah yabaarik, Allah yaxfadku. Maasha soo siyaadiyadiisa isku dayey. Maasha Allah, jazaaka Allah khayran, Allah yabaarik fiik. Adeer, madaa ka jawaabaya? Soo istaag halkan. Magacaaga ii sheeg, adeer.
Maxamuud Cumar Yaasiin.
Maxamuud Cumar oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aasha lagu weydiinaya waxa weeye waa meyd, nin meyd oo dhintay oo qof dilay.
Waayahay.
Acuudu billah, Ilaahay horta inama tuso wax noocaas.
Ilaahay inama tuso qof noocaasa. Isagaa markii hore ninkaa meydka ahi intaa la kuranayey, ninka nool baa dilay.
Ninka nool?
Haa, ayaa dilay.
Ayaa dilay.
Haa.
Haye.
Dabeedna qaad baa la yidhi.
Haye.
Dabeedna wuu markuu soo qaaday ayuu xabaashii laysiiyey ku rida.
Ku rida.
Ayuu ninkiina haddii la kureeyey ku dhegay.
Ku dhegay.
Kii meydka ahaa.
Halkiisaasuu kaga takhallusay. Uu soo dhaweeyey, soo sii odayga uu soo dhaweeyey. Way dhacday qisadaasi, waa qiso dhacday weeye. Ho adeer, Allah ibaarik fiik, jazaaka Allah khayran. Maasha Allah. Weli su'aashaasaa lagu jiraa, waa su'aal hal xidhaalo ah insha Allah. Soo dhow, soo dhow, aad ka jawaabtay. Magacaaga isha, walaal?
Axmed.
Axmed oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aasha waa lagu weydiinaya waxa weeye meyd dhintay, meydkaa dhintay wuxuu kow kaga siiyey qof nool.
Isagoo aan dhiman buu dilay.
Isagoo meyda.
Isagoo meyda buu dilay qof.
Isagoo meyda buu qof dilay.
Wuxuu sii sameeyey marka hore arami sii geystay. Dabin buu mitana sii xidhoo kale. Dabinkii isagoo dhintay oo aasan ayuu dabinkii qofba soo marayba.
Dabinkaa maxaa ka mid ah matalan dabinka oo kale noom?
Wuxuu sii sameeyo kale iminka qabyaaladan aan ku shaqeeyanoo kale. Yaa reerkaas reer hebel buu ku yidhi inan reerkaa reer hebel la yidhaa waxay nagu sameeyaan waxaya waxaasoo waxaa xun bay inoo geysano, saasay nagu sameeyaan.
Alle u dhowaa, bismillah. Horta wallaahi qarkaad saartay, qarka ma maqashin 99.99. Aad iyo aad baad u soo dhaweysay, laakiin dabinkii ku noqo, dabinkii war ukaad uu saxsan yahay, dabinkaa weeyaane wad.
Dabinkii uu xidhay qofkii markuu la kacay dee isagoo meydo wuu dhintay isagii, ma garanaysa? Qofkii markii uu dhintay dabinkiiba dee wuu dabinkii ifkii buu joogaa dee isagii, laakiin wuu dhinto, xabaasha ku jira, uu googayba hadduu doono.
Waa run.
Qof baa galay.
Qof baa galay.
Wuu dhintay.
Haye.
Qofkii waa loo qabsanaya, waa lagu leeyahay dee.
Allahu akbar, allahu akbar dhah, allahu akbar. Eeg, dabinka waxaa tidhahdaa miinuu xidhay dheh. Miino markuu xidhay buu dhintay kaasi. Deetana qofkii baa soo maray, way la kacday. Soo qiyaama loo qabsan ma isagaa xidhay lene. Alla ilaahay, dabinkii iyo miinaduna waa isku mid. Hambaliyo, maasha Allah, ninkaasaa garta. Allahu akbar u dhah, allahu akbar. Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, khayr Allah siiyo. Su-aashan waa la furay. Mayd qof dilay waa qof maalan miino ayuu dhigay dhulka. Miinadaa markuu dhigay ayaa ay la kacday dad nool, isagoo meyda buu markaa kow kaga siiyey. Aakhira waa loo qabsanayaa dee wey, iyo wixii kale ee la midka ah oo dhan ee uu qofkaasi geystay. Waaya, soo dhawow. Su'aal kale ayaan idin weydiinayaa. Magacaaga horta ii sheeg.
Mustafa Maxamuud Biixi.
Mustafa, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aashan waa su'aal khatar cadiima wey. Haddaan ku weydiiyo ha u qaadan waxyaala xun. Yaa waa su'aal halxidhaalaha, sida xun ha u fekerin. Su-aashu waxa weeye, nin baa gabadh buu dhalay. Haddana gabadhaa uu dhalay meher baa u qabanaya, meher ayaa u qabanaya. Maxkamaddii waa laisla tegey, diintii waxay dhaheen gabadhaa maaragtaad sheeganaysa inaad dhashay, meher baa xitaa kuu qaban kara, waad guursan kartaaba. Say ku dhacday?
Waxaa ku dhacday dee inantaasu dee xaq bay kugu leedahay.
Xaq bay ku lahayd.
Xaq bay kugu leedahay dee inaad waajibkeeda gudidde.
Soo siyaadiyadiisi, maasha Allah, ma isku day, waad isku daday. Jazaaka Allah khayran. Waayahay, jazaaka Allah khayr. Waaye, xaajigaa ka jawaabaya, xaajigaa ka jawaabaya. Asalaamu calaykum adeer, magacaaga ii sheeg.
Cismaan.
Waa ku imanaya.
Cismaan.
Cismaanoo, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, nin ayaa wuxuu dhalay gabadh buu dhalay, ama wuxuu sheeganaya inuu gabadh dhalay. Maxkamadduu tegey, shareecadaa loo eegay, kutubtii baa loo eegay islaamka. Waxaa la yidhi gabadhan aad sheeganaysa inaad dhashay, meher baa xitaa kuu qabto, waad guursan kartaaba gabadhan. Sidee ku dhacday? Mar kale ku celi. Ninkan wuxuu yidhi gabadhan anaa dhalay. Markuu gabadhaa yidhi anaa dhalay, ayaa la yidhi gabadhan iska daa inaad dhashay, meher baa kuu qabanayo oo shareecada marka la eego xitaa waad guursan kartaa.
Sharcigaa horta loo eegaya.
Sharcigaa loo eega, haa. Deetana sharcigu wuxuu soo saaray inuu gabadhaa uu guursan karo. Dee sida sharciga caadiga naqaanana qofna dee inantiisa uu dhalay ma guursan karo, waa ka xaaraan de, waa maxram dee.
Gabadha sharcigaa loo eegaya. Ninku hadduu gabadha dhalay dee waa uu leeyahay, haddii kalena waxba dhalin dee waddadaas ka maraya.
Shareecada loo eegaya. Wuu isku dayey soo dhiso xaajiga, wuu isku dayey. Soo dhawaada, adaa ku siinaya. Isku dayey soo siyaadiyadiisa, maasha Allah. Waa su'aal aad uu soo dhaweeyey. Khayr Allah ku siiya adeer, Allah yabaarik fiik. Soo dhawow xaajiga dhowr jeer dalbada. Soo dhawow, halka soo istaag, halka soo istaag. Kaba daaye, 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 isagaa inoo faa'iideynayey, ha inoo faa'iideeye, daaye. Magacaaga?
Maxamed Axmed baa la yidhaha.
Maxamed Axmed oo ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aashaas waxa weeye waa su'aal halxidhaalo ah. Culummada fiqiga ayaaba su'aashaas weydiisa. Nin ayaa wuxuu yidhi gabadhan anigaa dhalay, gabadhan anigaa dhalay buu yidhi. Maxkamaddii baa laysla tegey. Waxaa la yidhi gabadhan inaad dhashay iska daaye, meher baa kuu qaban karo oo waad guursan kartaayo xalaashaadii baad ka dhigan kartaaba. Say u dhacday adeer?
Waxay u dhacday bilaa meher buu ku dhalay gabadha.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, allahu akbar, allahu akbar. Wallahi alla ilaah waa ka kaga soo qaaday. Markii hore wuxuu ku dhalay bilaa meher, xaaraan buu ku dhalay weeye dee, waa zino, waa zino weeye, nacuudu billah. Marka ilmaha caloosha uu ku geliyey bilaa meherka, shareecada diintu waxay qabtaa inaanu dhalin dee, xataa iyadii wuu guursan karaa bay ku leeyihin culummadu. Subxaan Allah. Marka wallahi halkeedu dhigay, wuu kaga soo qaaday, maasha Allah. Waayahay, hal xidhaalo kale ayaa ku xigi doona. Soo dhowow. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaagana?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, waxaad sheegaysaa nin Ilaahay inooga warramay isagoo dhintay inuu jidhkiisu nool yahay.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Fircoon Shatalcawar bahalkii.
Fircoon.
Fircoon, haa.
Ku adkaysanaysaa Fircoon, ninkaa jidhkiisu nool yahay Ilaahay qur-aanka waa Fircoon, waa runtiisa. Soo siyaadiyadiisa u gartee, maasha Allah.
Ninka jidhkiisu uu nool yahay ee Qur-aanka lagu sheegay waa Fircoon. Alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Aayaddaasay sheegaysa in Ilaahay jasadkiisii iyo jidhkiisii uu weli sii noolaysiiyey, laakiin uu dhinto dee la oofsaday dee, maasha Allah. Marka hadyadiisii baad soo siinaysaa sheekh, Allah ku barakeeyo. Ninkaasna waa Fircoon weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, halkaasay noogu dhammaatay, waa inayo maalinta soo socotay insha.